Waxaan joognaa xilli dadka qaarkood siyaasiyiinta ay maaragtay diinta ayaamo dhaweyto aada looga fogaanayay, oo hebel waa tukadaa reports lagu gudbinayo, hebel waa koox hebel lagu gudbinayo, rag waaweyn ay u furteen xafiisyo u furteen. Meeshaasaan joognaa, laakiin shirkani wuxuu baabi'iyey iyo dowladdani waxay proof garaysay in runtii dadka Soomaaliyeed iyo diintooda aan loo dhexayn karin, ninnana uusan ku meel gaari karin diintaan ka fogahay. Sidaas awgeed waxaan report garaynayaa xoogaaga tukadaan report garaynaya inaan nina meel ku gaari karin. Culimmadana waa aaminsanahay arrintaas inay xoojiyaan. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Shirkuna ha guulaysto, garabkiinaana nahay. Fariimihiina iyo la joogitaankiinu runtii ummadda Soomaaliyeed wax weyn ayuu ugu fadhiyaa, waana idinku faanaynaa. Culimmadii Maraykan ka timid oo halkaas ummadda, idinkuna ummad baad haysiin, ummad Soomaaliyeed oo kale aad haysiin, laakiin dalka la yimaado kii dibadda joogay iyo kii gudaha joogayba si fiican baa loola hadlayaa. Mowduucan tamaasuka mujtamaca, wadajirkiisa iyo xasiloonidiisa iyo midnimadiisa, runtii meelaha aan la'nahay oo aan ka jiranay bay ka mid tahay. Waxaana kala geynayaa waayadan dambe waxa ugu basiisan baa dadku ku kala fogaanaya. Marka in mowduucan la doortay oo culimmadii markii ayagu dhexdoodii iska soo shukuleen sanadkii saddexaad in mowduucan la doortayna, runtii waxaa moodaa in la asiibay. Qaybaha uu ka kooban yahay ajendaha markaan fiiriyana, dhammaantood aada iyo aad bay u daaweynayaan bulshadan boogaheeda. Waxaana ku dari lahaa aniga intii Sheekh Cali uu kusoo gabagabeeyey oo ahaa culimmada iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan media. Mowduuca waa loo baahan yahay. TikTokaas labada daqiiqa fariimo in lasoo dhigo, fariinta kaloo saas babaalka saasaa loo warwareejiyaa. Shiikh marka waa inuu iska soo galaa markii saddex gabdhood iyo saddex wiil oo yaryar ay wax soo galaan, shiikh inuu soo galaa la rabaa. Marka fariimahaas yaan la yaraysan, waa fariin yaroo kooban oo bulshada meel yaroo ka mid ah daaweynaysa. Culimo ar joogaan, raggii odayaasha qaar ka mid ah jooga, laakiin culimmada waaweyn waxaan ka rabnaa maalin kasta ugu yaraan waa hal daqiiqo keliya fariinayo yaroo bulshada ugu talagashay oo mashaakil aad aragtay daaweynaysa. Muxaadaradii tirada dheereyd ee halka saaca qaadanaysay, halkaa daqiiqii labadaas daqiiqa dadka hadda dhallinyaradii ay kusoo koobmeen labadaas daqiiqa marka aan la qabsano. Aadaan u mahadsantihi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.